Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa gabar Soomaaliya oo ku guuleysatay kursi ka mid ah golaha deegaanka ee magaalo ku taala dalka Mareykanka. Naadiya Maxamed oo 23 jir ah waxa ay xalay ku guuleysatay doorasho ka dhacday magaalada St Louis Park City, iyadoo ku guuleysatay inay xubin ka noqoto golaha deegaanka ee magaaladaasi. Waana gabadhii ugu horeysay muslimad ah ahna Soomaaliya ee ka mid noqoto golaha deegaanka ee magaaladaasi. Naadiya Maxamed waxay doorashadaasi ku heshay 63%, iyadoo kaalinta koowaad gashay, halka nin lagu magacaabo Joseph Israel oo kaalinta labaad galana isna uu helay 36% ee codbixinta. Waxa ay Naadiya xilkaas kala wareegi doontaa ama bedeli doontaa booskii uu joogay Tom Miller oo isaga aanan dib dambe isku soo sharxin kursigaasi. Naadiya ayaa la sheegay inay aada ugu riyaaqday doorashadaasi ee ku guuleystay, waxayna sheegtay inay wax badan u qaban doonto dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis amaba guud ahaan gobolka Minnesota. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Naadiya waxaa la siiyey abaalmarinta dhinaca xuquuqda aadanaha, iyadoo loo aqoonsaday in kaalin hogaamineed ay ka qaadatay isku xirka dhaqamada dadka ku nool magaalada Minnesota. Naadiya Maxamed oo markii ay ku guuleystay doorashada xalay ka dhacday magaalada St Louis Park City waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay, islamarkaana ay dooneyso inay maqsho dadka oo dhan si loogu qaato horumarka dhismaha ka socda magaaladaasi. Naadiya waxaa kaloo ay aada iyo aada uga shaqeysaa howlaha isku xirka bulshooyinka kala dhaqanka ay ku nool magaalada St Louis Park iyo guud ahaan gobolka Minnesota. Daawadayaal, xubintan warka waa naga tahay. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiin.